Go'aankii ka soo baxay xukuumaddu ka soo saartay, iyadoo lix qodob oo hore ka soo baxeen meesha la yidhaaho Ballandiiriye, go'aankii ay ka soo saartay ee cusbaa ee cid qura u sharciyeynaysay wax.
Waxaanu miiska saaraynaa maanta kalsoonidii aanu siinay xusbiga Kulmiye ee 8da sannadood aanu xambaarsanay, waanu dhignay maanta ee markhaati ka ahaada. Waanu kala noqonay xusbiga Kulmiye kalsoonidii, waanu kala noqonay, labayn mayno. Arrintaana waxaa ka mas-uula oo sababta lahayd xukuumadda maanta jirta. Go'aanka iyaguna waxa weeye inaanu xusbiga Kulmiye ka baxnay.
Waxaynu ogeysiinaynaa dowladdu inay digteeto ka soo saartay markii laga bilaabo Kalshaale oo ay ugu danaynaysay deegaanka, oo ay ugu danaynaysay xoola dhaqatada, oo ay ugu danaynaysay nabadgelyada, oo lagu caanamaalay oo dhibaatadii deegaanka, deegaamaynta cusub iyo xoola dhaqatada iyo murankii ka jiray nabadgelyo darridii ay baajisay. Hadday maanta tii jebisay, waxay ogaataan dhibaatada halkaa ka dhacday in dowladdu mas-uul ka tahay, inay halkaa mas-uul ka tahay. Waxaanu mar kale ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa golaha wasiirada, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa golaha guurtida in go'aankii halkaa laga gaadhay dhimashada keenay, dhaawaca keenay, dilka keenay, khilaafka keenay, nabadgelyada darrada abuuray in dib looga noqdo oo dalka laga daayo fowdada, deegaankana laga daayo dhibaatada. Maanta Somaliland uma baahna deegaan cusub, uma baahna beerkad cusub. Deegaankii meel walba wuu holcayaa, meel walba tuulaa la hor taagan yahay, meel walba beri baa la hor taagan yahay, meel walba deegaan cusub iyo khilaaf baa taagan. 10 meelood baa Kalshaale kadibad la soo aasay. Maxay kaga duwan tahay tan haddaan siyaasad laga lahayn oo aan la xumayn? Waxa weeyaan waxaan mar kale ugu baaqaynaa arrinkaas waa arrin qaldan. Waxa weeyaan dil baa ka dhacay, ciidankii qarankaa lagu laayay, cisbo weydiin kuwii laayay baa banaanka joogaa, sharciga lasoo horjoogay, beelihii kale weli isku horjooga. Waxaanu leenahay dowladdu nabadgelyada iyadaa ka mas-uula, bulshaduna waxa weeyaan inay la tabantaabiso weeyaan. Waxa weeyaan deegaan cusub uma baahnin, dhulka intiisii hore baa dhib ugu filan.
Inta aan dabaylaha xaga iyo daadku lagu qaadin ama aan askari lagu dilin, qaadka lagu daadsin ama dayac iyo kusaare diinta naga saarin ama aan dagaal xumi ka dhicin dooxatiya naafo, Allahayo dariiqu cana mari daayin baa tahay.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, aanu u sheegaynaa madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa inaanu kalsoonidii xukuumaddiisa iyo xisbigiisa aanu kala noqonay. Taasi waa mid.